Markaad maqasho magaca Real Madrid, waa inaad dareentaa cabsi iyo awood, sababtoo ah magacaas wuxuu la mid yahay guul, awood iyo cabsi. Hadda magacaas waxaa dib u soo nooleeyay hal nin, Xabi Alonso, ninkii ciyaartoyda ka dhigay ciidan, ninkii Bernabeu ka dhigay meel lagu burburiyo riyooyinka. Tani waa Real Madrid-da cusub, mid aan la joojin karin. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa sida ay Real Madrid ku noqotay koox aan la joojin karin. Xabi Alonso ma dhisayo keliya koox guulaysata, wuxuu dhisayaa mashiin, mashiin taatika ahaan dhisan, sidoo kalena nidaamsan, mid si xisaabaysan u burburiyey Barcelona, isla markaana fariin cad u diray dunida kubadda cagta. Fadlan haddii aadan weli nagu soo biirin, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Sidoo kale muuqaalka like noo saar oo u share garee saaxiibadaada kale. Mahadsanid. Real Madrid hadda ma aha koox caadi ah ee waa koox laga boqo mar kale. Guushaan ma ahayn mid iska dhacday, waxay ahayd fariin cad oo xoog leh. Xabi Alonso wuxuu siiyey Barcelona cashar xeeladaysan oo dhab ah. Wuxuu ka jaray awoodda khadka dhexe ee Barca, wuxuu xiray Pedri, aamusiyey Lamine Yamal, gebi ahaanba xakameeyey Fermin Lopez. Madrid waxay ahayd mid leh qorshe, dulqaad iyo go'aan adag. Marka aad daawatid, waxaad arkaysaa koox u ciyaaraysa sida mashiin la isku hagaajiyey, ciyaaryahan kasta garanaya booskiisa, shaqadiisa iyo waxa uu qabanayo. Funaanadda caddaanka ayaa u iftiintay sida nal. Kylian Mbappe wuxuu mar kale caddeeyey sababta uu yahay ciyaaryahanka ugu halista badan dunida. Wuxuu dhaliyey gool, hogaamiyey ciyaarta, wuxuuna u sheegay Lamine in ay iyagu garoonka dhexdiisa ku hadlaan ee aysan ka hadlin social media-ha. Mbappe hadda wuxuu leeyahay 11 gool oo La Liga. Sidoo kale Jude Bellingham wuxuu sameeyey hal gool, hal caawin iyo maamul buuxa oo ciyaarta ah. Ciyaaryahankan Ingiriiska wuxuu mar kale muujiyey sida uu yahay ciyaaryahan isku darsaday xarrago iyo awood. Laakiin waxa ugu weyn ma aha goolasha, waa ninka hogaaminaya kooxda. Xabi Alonso wuxuu sameeyey wax ay macallimiin badan ku fashilmeen. Wuxuu siiyey Real Madrid aqoonsi cusub. Kulankiisii ugu horreeyay ee El Clasico isagoo tababare ah, guushiisii ugu horreysay mid aan nasiib ahayn. Markii la gaaray qaybtii labaad ee ciyaarta, wuxuu yidhi kooxdu waxay qabatay wixii aan ka wada hadalnay. Sidoo kale Xabi Alonso wuxuu yidhi guushu waxay ahayd mid aan nagu filnayn. Fursado badan ayaan helnay, ma aha oo keliya rigooradii, balse guud ahaan ciyaarta. Waxaan u shaqaynay si nidaamsan, difaac iyo weerarba. Guul nadiif ah taasoo Madrid ka dhigtay inay 5 dhibcood ka sarreyso Barcelona, isla markaana si weyn uga horumartay dhinaca bisaylka iyo fahamka ciyaarta. Sababtoo ah Xabi Alonso wuxuu dirayaa saddex fariimood. Madridan ma aha mid keliya garanaysa sida loo guulaysto, ee waa mid garanaysa sida loo burburiyo cadowga. Sannad ka hor, kooxdan ma awoodin inay guulaysato kulamada waaweyn. Waxay lumiyeen afar Clasico oo xiriir ah, waxayna ku fashilmeen Yurub. Laakiin Madridda cusub waa mid kalsooni leh, xoog leh, oo leh deganaan iyo cabsi. Wuxuu Xabi Alonso shaxda ku soo bilaabay Courtois, Militao, Huijsen, Carreras, Valverde, Tchouameni, Camavinga, Güler, Bellingham, Vinicius iyo Mbappe. Alonso wuxuu helay 11kiisii ugu habboonaa. Waxa ugu cajaa'ibsanaa ma aha magacyadaas waaweyn, waa sida uu Alonso ugu guulaystay inuu isku shaqaysiiyo mid walba. Marka aad daawato sida Real Madrid u ciyaarayso wakhtigan, waxaad dareemaysaa in aysan keliya koox ciyaarayn. Waxaa ka muuqata qorshe, isku xirnaan iyo feejignaan. Waa sida mashiin ay dhiseen injineero, hal qalad laguma arko. Xabi Alonso wuxuu ciyaaraa qaab aad u dabacsan. Marka ay difaacanayaan, waxay u muuqdaan qaab 3-2-4-1, laakiin marka ay wax weerarayaan, waxay isku rogaan 3-4-3. Saddexda daafac waa kuwo xasiloon, mid dhexe oo xoog leh, Tchouameni ama Militao, iyo laba dhinac oo dhaqdhaqaaq badan. Labada ciyaaryahan ee dhexe, Camavinga iyo Valverde, ayaa si caqli leh u maamula boosaskaas, mid difaacaya, midna bilaabaya weerar. Afarta dhexe ee hore waxaa hogaaminaya Bellingham oo la shaqeeya Güler ama Valverde si ay kubadaha u xakameeyaan. Horey waxaa ku sugan Mbappe iyo Vinicius, laba weeraryahan oo cajiib ah oo difaaca ka soo horjeeda ku rida cabsi joogto ah. Real Madrid ma aha koox si degdeg ah kubadda u tuurta, waa koox og wakhtiga ay weerar qaadayso iyo wakhtiga ay sugayso. Marka ay ku ciyaaraan garoonkooda, Alonso wuxuu dhisaa weerar ka bilowda dhanka Tchouameni ama Camavinga, kaas oo ku wareejiya kubadda Bellingham ama Güler si ay u furfuraan boosaska. Halkaas ayuu Mbappe fursad ka helaa hal taabasho, hal orod iyo hal gool. Dhanka kale, Vinicius waxa uu u shaqeeyaa si cajiib ah, isagoo cadaadis joogto ah saaraya difaacyada. Qorshahan wuxuu ka dhigayaa Real Madrid koox aan la saadaalin karin. Hal daqiiqo way difaacanayaan, tan xigta way weerarayaan. Qof walba wuu og yahay in Real Madrid ay tahay koox weerar fiican leh, Laakiin Alonso wuxuu ka dhigay difaacooda mid la yaab leh. Marka ay cadowga la ciyaarayaan, Madrid waxay isticmaashaa difaac zone press ah. Marka hore, Bellingham iyo Valverde ayaa xanniba meelaha dhexe, Tchouameni ayaa xiraya booska lixda, kadib saddexda difaac ayaa xakameeya meel kasta oo halis ah. Taasi waa sababta ay kooxaha sida Barcelona ama Atletico aysan u helin meel bannaan oo ay fursad ka abuuraan. Waa sida derbi dhagax ah oo aan lahayn daldaloolo. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu xiisaha badan ee Alonso keenay waa deganaan iyo kalsooni. Ma jiro ciyaaryahan cabsi ka qaba khalad. Haddii Mbappe khasaariyo kubbad, Alonso wuu u sacbinayaa, sababtoo ah wuxuu rabaa in ciyaartoydu ay halis qaadaan. Marka Real Madrid lumiso kubbad, shan ciyaaryahan ayaa isla markiiba raacasho xoog badan samaynaya si ay u helaan kubadda. Markaasay ciyaartu u beddelmaysaa cadaadis toos ah oo cadowgu uusan ka fekerin. Xabi Alonso waa ninka ciyaarta u akhriya sida buug furan. Markuu arko koox difaac adag leh, wuxuu ciyaarta ku sameeyaa qaab ka beddelid. Waxaad dareemaysaa in kooxda aysan ciyaarayn kubbad ee ay ciyaarayaan xeelad. Waa sida uu yidhi halyey hore, Alonso wuxuu ciyaaraa chess, inta kale waxay ciyaaraan football. Waxaa jirta farqi weyn oo u dhexeeya guulayste iyo koox guulaysata. Real Madrid iyo Alonso waa labadaas isku dar. Way guulaystaan, waxayna ku ciyaaraan sida ay rabaan. Haddii aad fiiriso tirakoobka, celcelis ahaan 65% kubbad haysasho, 18 fursadood oo gool ah celceliska ciyaar kasta. Difaac ahaan, kaliya lix gool ayaa laga dhaliyay 10 kulan. Waa natiijo muujinaysa nidaam, shaqo adag, iyo tababare fahamsan waxa uu doonayo. Marka aad aragto sida Madrid u ciyaaraysay El Clasico-da, waxaad fahmaysaa inaysan tani ahayn Real Madrid-dii hore ee mucjisooyinka samayn jirtay, ee ay tahay Real Madrid nidaamsan oo la qorsheeyay. Waxay u ciyaarayaan qaab cajiib ah, halka Alonso uu yahay maestroga haga kooxda. Real Madrid hadda ma aha koox caadi ah, waa mashruuc si buuxda u bislaaday. Waa koox leh nidaam, hal-abuurnimo iyo maskax dagaal. Kooxdan waxay ka gudubtay heer ay ku tiirsanayd magac, waxayna gashay heer ay magaca u abuurayso ficil. Marka aad fiiriso sida ay u ciyaaraan, sida ay u qorsheeyaan, iyo sida ay u guulaystaan, hal eray ayaa kugu soo dhacaya: Real Madrid waa kooxda ugu halista badan Yurub. PSG weli waa fiican tahay, laakiin sidii hore ma ahan. Manchester City way adag tahay, laakiin daal ayaa ka muuqda. Barcelona waxay u muuqataa mid aan weli dhammaystirnayn. Laakiin Madrid way dhisan tahay, way midaysan tahay, wayna hubaysan tahay. Waa maxay waxa ka dhigaya Real Madrid mid khatar ah? Markaad haysato ciyaartoy sida Bellingham, Güler, Vinicius iyo Mbappe, waxaad haysataa ciyaaryahanno cajiib ah. Xabi Alonso wuxuu dhisayaa mustaqbal 5 sano oo xiriir ah. Ma aha hal xilli, ee waa boqortooyo cusub oo Madrid dhisayso Yurub. Bellingham waa hogaamiye da'yar oo garanaya mas'uuliyadda. Mbappe waa xiddig si buuxda u qaangaaray oo doonaya koobab. Vinicius waa mashiin orod badan. Güler waa hal-abuure nadiif ah oo mustaqbalka Madrid ku wareegaya. Marka la isku daro, waxay noqonayaan afartaas gees ee mustaqbalka Real Madrid. Ma jiro qof maanta shaki ka qaba Xabi Alonso waa maskaxda cusub ee kubadda cagta Yurub. Wuxuu leeyahay dabeecad, aragti iyo nidaam. Wuxuu ka dhigay Real Madrid koox si xeeladaysan u ciyaarta. Xabi Alonso iyo tababarayaasha kale waxay ku kala duwan yihiin: Guardiola waa hal-abuure, Klopp waa dhiirigeliye, Ancelotti waa khabiir. Laakiin Alonso waa isku darkooda da'yar. Wuxuu leeyahay xigmadda Ancelotti, fikirka Guardiola iyo tamarta Klopp. Laakiin wuxuu leeyahay hal wax oo gaar ah: deganaan iyo xukun. Wuxuu ku hadlaa hadal yar, laakiin ciyaartiisu waxay sheegtaa wax walba. Marka aad daawato Madrid, waxaad arkaysaa in ciyaartoydu ay si buuxda u fahmeen fikraddiisa. Mid kasta wuu garanayaa booskiisa iyo waxa uu qabanayo. Marka la gaaro Champions League, Real Madrid waxay mar walba noqotaa sheeko gaar ah. Waxaa la yiraahdaa Champions League waxay u leedahay awood gaar ah. Sanadkan 2025-26, Madrid waa mid sii xoogaysanaysa. Koox kasta oo la kulanta Madrid waxay og tahay in hal qalad lagu ciqaabi doono. Waa koox aan u baahnayn kubbad badan si ay u garaacdo cadowga. Hal weerar oo degdeg ah, hal taabasho oo Mbappe ah ayaa ku filan. Difaacooda waa la jebin kari la'yahay khalkhal la'aan. Xiddig kasta wuu garanayaa shaqadiisa. Waxaa la dareemayaa in kooxda oo dhan ay u ciyaarayso si hal maskax ah, maskaxda Alonso. Kooxdan waxay muujinaysaa isbeddel taariikhi ah oo Real Madrid ah. Haddii kooxdii Cristiano Ronaldo ahayd tii awoodda iyo goolasha, kooxda Alonso waa tii nidaamka, xeeladda iyo xukunka. Madrid waxay ku socotaa waddada boqortooyo cusub, mid ay dhisayaan da'yar. Sannadaha soo socda, magacyada sida Bellingham, Mbappe, Vinicius iyo Güler waxay noqon doonaan sida Casillas, Ramos, Modric iyo Ronaldo oo kale. Real Madrid waa koox aan hadda kaliya guulaysan, balse dib u qeexaysa macnaha guusha. Waxay muujisay in kubadda cagtu aysan ku salaysnayn hal xiddig, balse ay tahay nidaam, shaqo iyo caqli. Waxaa la odhan karaa Real Madrid hadda ma u ciyaarayso si ay u guulaysato, waxay u ciyaaraysaa si ay u xukunto Yurub. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, like inoo saar, oo haddii aadan nagu soo biirin, kamid noqo saaxiibadeenna. Sidaas iyo nabadgelyo.